Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 19-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhawaada, warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Ururka Xisbullah oo si toosa u cibaadaystay maanta, guul aan inaba caadi ahayn ayay gaadheen. Waxaan idiin wadaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa jaan iyo cidhib toona meel uu dhigay ilaa iyo hadda lama hayo, kadib markii diyaaradaha bilaaduuliyaha ay ku dhaceen hoygii uu ka deganaa Qaysariya. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee Yuhuudda ayaa hadlay, iyaguna warbixin ayay soo saareen. Maxay yidhaahdeen? War cajiiba oo farxad leh ayaan idin wadaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna sheegay inay khaati bilaahi ay ka taagan yihiin caruur yaryar oo ay dhaleen horgallada ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa madaxweyne ku-xigeenka, welibana halkaas waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Intii aynu naqaana hadda si toosa ayay dhaaftay. Bariga Dhexe ayaa laysla galay, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Nimankii Xisbullah ee Lubnaan ayaa casharo cajiiba oo talantaaliya ayay dhigeen. Saddex weerar ayay qaadeen, welibana waxa ay ku kala qaadeen Qaysariya oo ah halka uuba degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo Xayfa iyo caasimadda Talaabiib ee Yuhuudda. Aynu ku horeyno dhankaas iyo Qaysariya oo ah halka uu degan yahay ama taliska uu u yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa diyaaradaha bilaa duuliyaha aan lahayn ama aan wadin si toosa loogu duqeeyey hoygii uu deganaa ra-iisul wasaaruhu. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib toona meel uu dhigay lama hayo. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaan iyaguna ka hadlin in uu hoygaas uu ku jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo inuu xilligaas uu ka maqnaa. Arrinta cajiibka leh ee dhacday ayaa waxa ay tahay diyaaradani markii ay ku dhacday guriga, qalabkii digniintu kadib ayay qayliyeen. Taasi waxa ay ku tusinaysaa horumarka ay sii gaadhayaan Xisbullah, kuwaas oo doonaya inay ka argutaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaas oo duqaymo fara badan ku dilay madax ka tirsan Xisbullah. Diyaaraddu markii ay gashay oo ay ku qaraxday hoygii ayay qayliyeen, dib ayay qayliyeen qalabkii digniinta loogu talagalay. Ilaa iyo hadda looma ogola xataa saxaafaddu inay u dhowaato, in sawir xataa laga qaado waa la diiday. Waanu isku dayna si kasta, ilaa iyo hadda wax muuqaala ama sawira kamaanaan helin. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno qaymo kale ayay Xisbullahi ku qaadeen Xayfa. Bal muuqaalkan cajiibka leh aynu wada daawano.
Wow.
Halkan gubanasa iyo guryahan iyo dabaqyadan iyo aaggan isla ololaya aad u jeedaan waa Xayfa. Waa duqaymo ay si toosa Xisbullaahi ugu soo qaaday, welibana si toosa ula heshay. Dhinaca kale, sarkaal u sarreeya oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa Israa'iil ayaa hadlay, welibana sheegay in diyaaradan lagu duqeeyay guriga hogaamiyahooda ay soo dirtay dowladda dalka Iiraan. Runtii halkaa waxaa ka muuqata marmarsiiyo ay doonayaan inay ku duulaan ama ay ku weeraraan dalka Iiraan. Waxaan maqli jiray aabowka yariga celi oo ka weyn igu soo siidaa. Waa si toosa, waa la wada ogyahay diyaaradahan Xisbullah xataa way sheegatay inay duqaymahan iyo diyaaradahan iyo howlahan oo dhan ay ka dambeysay. Maxay tahay sababta Israa'iil ay ugu leexinayso dembigaas dowladda dalka Iiraan? Adiguba waad iska garan kartaa. Waxa ay doonaysaa inay halkaas marmarsiiyo ay ka hesho si ay halkaas ugu xalaashato oo ay weerar toosa ay ku qaado. Isku soo wada duuduub, maanta guulo waaweyn oo cajiiba.
Ayaa dhacay mar haddii hoygii ra-iisul wasaaraha Israa'iil la isku dayey in si toosa loo qarxiyey, welibana lagu weeraray diyaaradaha bilaa duuliyaha aan wadin, kadibna qalabkii qayladhaantu ay qayliyeen. Runtii waxay sahlaysaa in si toosa odayga loo cuno, welibana loo khaarijiyo. Saraakiil kale ayaa hadlay, iyaguna waxa ay sheegeen inay tani ay tahay fashil amni darro, taas oo ku timi Israa'iil haddii diyaaradaha bilaa duuliyaha aan lahayn ay si toosa uga adeeganayaan qasriyada madaxda ugu sarsaraysa. Maanta guul weyn oo muhiima ayay joogtaa. Haddii markii hore ay meelo kale duqayn jireen, maanta taargetkoodu waxa weeye waa ra-iisul wasaarahu halka uu ku sugan yahay. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabana dhankaas iyo dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ayaa isaguna afka furtay, waxa uuna sheegay arrimo xasaasiya. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaase baryahan soo baxay tiim aanan lahayn, tiimka halka fadhiya weeye, wariyaasha oo kooxo federaalka joogaa ay abaabuleen oo ka shaqaynaya Puntland in madaxdeeda la caayo, in qabaa'ilkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro, in madax la caayo. Tiim youtuberaa baa horta u badan iyo ciyaallo kaloo madaxda qaarkood ay dhaleen. Weli waa ka xishoonnay inaan magacyadooda sheegno, laakiin haddaan la dayn ummaddaa loo soo bandhigi doonaa. Waxaan islahayn Soomaaliya waa ka guuray dhaqanka. Haddaad fiiriso qof Puntland danteeda ka hadlay ama arrin federaal ka hadlay, waxaad arkaysaa 200 oo.
Kanina waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Lugatoor. Lugatoor arrintan uu hadda ka hadlayo annagu mar horaanu ka soo daalnay, mar horaanu ka soo hadalnay, mar horaanu bulshada la wadaagnay. Waxaan annaga wax aanu mar hore aanu ka hadalnay, welibana aanu ogeen weeye, laakiinse tani waxay markhaati u tahay waxyaabihii aan idinla wadaagi jiray. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay khaati bilaahi ay ka taagan yihiin caruur yaryar oo lasoo adeegsanayo, welibana shilimaad lasoo siinayo, kuwaas oo doonaya inay qabaa'ilada madaxa isu geliyaan. Afkuu ku dhuftay in Puntland iyo SSC laysu geliya madaxa, welibana munaafaqad laga dhex shaqeeyo, in Warsangeli iyo beesha MJ iyagana madaxa la isu geliyo oo fidna halkaas laga abuuro. Halka dhinaca kalena uu sheegayba caruurtan yaryar qayb ka mid ah waxaaba dhalayba horgallada ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse aan matalin shacabweynaha dowladda Puntland. Ha ana idinku leh, dadkaasi ma matalaan shacabweynaha dowladda Puntland. Way shaqo tageen, waa dad calooshood u shaqaystayaala, dantooda ka arkay, halkaas ayay aadeen. Ballantii iyo dhaartii iyo kitaabkii ay u mareen shacabweynaha reer Puntlandna way ku cadfureen, wayna beeniyeen. Calooshooda ayay ka doorbideen kitaabkii iyo dhaartii iyo weliba shacabkooda. Isku soo wada duuduub, waxa uu sheegay madaxweynuhu inay og yihiin, xataa liiskooda ay hayaan oo hebel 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 ay dhihi karaan, laakiinse uu la saayiray madaxweynuhu. Waxa uu sheegay inuusan hadeerto waqti xaadirkan uusan magacaabi doonin, laakiinse uu jaanis uu siin doono inay ka waantoobaan oo waxaas ay ka laabtaan. Arrinta la yaab kale ayaa ah shilimaad yar oo aad birito ama hadda ama galabta ama caawaba aad suuliga geynaysid, soo dhigaysid, inaad wejigaaga aad ka doorbido inaad dad walaalo ah munaafaqad ka dhex shaqayso, isku dirto, adigiina sumcadda iska disho. Waan idin sheegay, waxaa u badan dadka ku maqan qurbaha jira waa homeless, mashaqaystayaal weeye. U fiirsada idinku, 24-ka saac social mediaha iyo TikToka iyo meel daran ayay fadhiyaan. Waa mashaqaystayaal, waa laga quustay. Waxaa laga yaabaa markii ay gelayeen Yurub in $15,000 magafe laga bixiye, waalidkood guryihii iyo nuskii yaraa ay hanti ka haysteen inta la soo iibiyey in madax furasho Lagaga furtay ayaa laga yaabaa. Halkii ay u abaalgudi lahaayeen, halkii qarashkii lagu bixiyey ay soo bixin lahaayeen, halkii ay waalidiintood iyo qoyskooda iyo dadkooda ay ka warheen lahaayeen oo ay waxtari lahaayeen, waa kuwa halkaa ka soo qaaqleh. Lacagta yar ee caydha ah ee dowladdu ay siiso bas taas unbay naf moodeen. Way soo kacayaan, social media la furanayaa, cay, qabaa'ilo. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. War haddii aadan wax wanaagsan aadan bulshadaada ama dadkaada aadan la wadaagayn, war afkaaga ka hayso, iska shaqayso, aakhiradaada u shaqayso, naftaada u shaqayso, mustaqbalkaaga iyo future-kaaga iyo ta family-gaaga u shaqayso. Maxaaba badahaba ku geliyey? Maxaaba reer hebel iyo reer maxaaba ku geliyey? Hadda aakhiradaadiina cadaabbaad shaqaysatay, adduunkiina waxba kuma haysatidoo faqiir baa tahay, faqiir mustakbir ayaa tahay. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhaha, lana soo wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.